Warya, magaca?
Cali.
Qolabaad?
Horta.
Yaa ka tag?
Waxaan ka ahay reer Daahir.
Xaggaa lagaa soo qabtay?
Halkan baana ku soo qabto, waana wanjaro meelkaana ku qabtay Gooja Cad.
Saa lagula dhaqma?
Waxaa layla dhaqmay qoryo adigu haysaan, waxaa wadaa saa layla dhaqmay dee.
War ha odhanayba.
Bari Culus weligood maxaabiis ma qabsan. Weligood maxaabiis dagaaleed ma qabsan. Wiilkan dag ahaan waa wiilasha 17 jirka, 18 jirka, waa raganimo qori ku qaaduu leeyahay. Kuwa kale oo Bari Culustu naasabay durtaan, anaa hadda nii sheegayo. Laakiin ninkan, wiilkan yar oo libaaxa ah, waxa waaye karti ayuu leeyahay asoo la qabtay. Xildhibaankooda 40 jirka ayaa wuxuu dhahayaa ina Cambaashe baan ah, khasnadii qorigana way u buuxday. Wiilkan wuu dagaalamay, waa wiil libaaxa, waa wiil waajibaadkiisa gutay. Inkastoo faal iyo sixir iyo balaayo loo adeegsaday, haddana waxaa lagu soo qabtay goob dagaaleed. Goob ka sharaf badan ma laha. Goob dagaaleed goob ka sharaf badan ma lahan. Xildhibaankii maalin dhaweyta la qabanaya ma xasuustaan? 8 bilood ka hor, ina Cambaashe ina adeerkiisa ahay, ina Cambaashe ina adeerkiisa ahay, meeshaanan waxaa waaye dad dhaawacan aan kasoo fiirinayo, ha umulahan soo fiirinayo uu dhahay. Qorigan waa maxay? Maya, ani iskama lihi qorigan. Xildhibaankooda laga hayaa, waayo raganimo iyo kartida wiilkaa yar ku jirto oo 17 jirka ah, wallahi inaysan ku jirin. Qabiilkii bay weydiiyeen, wuuna ka jawaabay. Markaasay dhaheen, haye, sidaa lagula dhaqmay? Qori baa igu haysaan, maxaabiis in qori lagu hayo maxaa keena? Wiilkan geesinimadiisa markay arkeen, haddana ay maqleen qarankiyaa midoobay oo soo socda Garowe, maanta iyo shalay waa laga qaxay. Ila daawada.
Jiro amni ma jiro, dadku waa qaxeen, waa la tegayaa. Bye bye.
Waxaan qax lama dhigi karo, qax lama dhigi karo. Waa wareegaas.
Waa kaa Garowe.
Waxaan qax lama dhigi karo waan ku yidhi.
Garowe Waa taa, waa laga qaxayaa.
Waa kala kacna, kala kicis.
Aawe dadkii soo qoraayay oo commentiyada kusoo qoraayay "Soo soco siraaday"? Aawe idinka sii soco siraaday maad noqoteen? Maxaad dhulkiina uga qaxaysaan haddaad xiniya haysaan? Hadduu faankiina dhab yahay, mise maaragtay awooddaad sheeganayseen ay dhab tahay, maxaa Garowe lagu qaxaa? Waryaa, Laascaano xitaa lama soo gaarin. Feri, ciidanka qaranka Laascaano muusan soo gaarin, Garow waa laga sii qaxayaa. Waad ogtihiin soomaa inay dhimbilo soo daadan rabaan? Waad ogtihiin soomaa inuu dhulka maaragtay holac tufi rabo? Bare Culusay, waad ogtihiin soomaa in la gogowraci rabo? Gabdhihii Somaliland fariintan bay soo direen. Warka waa dhaya, Bare Culusay, waa Garowe iyo gowracay dheheen. Waa Garowe hee iyo gowrac. Intaad haysataanna soo maaha, haddaad gowracdaan iyo haddaad dhaaftaanba cid maanta u ooyeysaa ma jirto ee waa loo aari. Fariinta Somaliland taas bay ahayd, balse adiga nafta kugu jirto yaa kartidaasi kuuma yeelaysee, baxsad baa tahay. Mar dhow waxaad arki doontaan magaalada Garowe la faarujiyey, magaalada Laascaano maanta waa laga qaxayay. Waxa soo socda bay ogyihiin. Shalay hadday xoroobeen, ay ka xoroobeen Somaliland, war Somaliland ma Ruushka mise Maraykanka wa? Shalay dad Somaliland ka xoroobay ayaa haddana maanta way ogyihiin waxa jiro. Kabtan Ayuubne sidaan buu u hadlaya maalin dhaweyto.
Adduunka ma maqal, shaahid iyo sheekana kumaanu arag nin inta guulaystay ku ka guulaystay nabad ka baryay. Annaga ka hor isimadayadii baa miidiyaha wada taagan: "Habar Jeclooy, nabadda qaata. Habar Jeclooy, yaanala kaga soo duulin meesha la yidhaahdo Og. Habar Jeclooy, isqabsada."
Sarqaan Geesdiir wuxuu taagan yahay dad guul sheeganayo oo haddana cabaadayo oo calaacalayo. Waa maxay calaacalka? Waxaa keenay ragga soo socday ogyihiin. Raggaanu inay nasiib ay ku qabsadeen way ogyihiin. Igaba maxaabiistan yar ay Maraaga ka qabsadeen way ogyihiin inay nasiib ahayd, laakiin waxay u tuugtuugayaan beel yar oo kamid a reer Sheekh Isxaaq, Habar Jeclo, Waxay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy ay u leeyihiin wax kale ma ah, way ogyihiin hashaa halkaas beel inay ka adag tahay dhammaantood. Bari Culus Faysal Cabdi Bootaana iska haystay, 8 bilood ayuu iska haystay. Miyagaa qabiil mise laf ka mid a beesha reer Sheekh Isxaaq xitaa ku aado? Kuma aadaan, way og yihiin. Marka maanta waad muujiseen inaad gudnimo dagaalanteen, laakiin qarankii baa soo socda. Qarankii ragga bis ma soo diraayo, dumarkii baa soo socda, caruurtii baa soo socota, gabdhihii baa soo socda, waayeeladii baa soo socda, isimadii baa soo socda. Qof walba oo maanta xilhay mise hahaynin, caruur noqo, dhalinyaro noqo, waayeel noqo, kulli way socdaan. Gabar gabar loo waayo waa habaaray taagan yihiin, ma fahmaysaa? Waayeel waayeel loo waayana waa habaar. Somaliland waa wada military niyo, Somaliland waa dad wada military ah. Marka dad dalkii ka saaray dowladdii awoodda badneed ee Siyaad Barre, kadibna isdiyaariyey oo qarankooda dhistay oo isxoojiyey ayaa idinkoo beelnyaayow ah maanta isku dhiriiriseen. Laakiin waxa soo socdaa waxaan idinka faaloo kara ma ah. Sidoo kale meeshan waxaan rabaa inaan fariin u diro walaalahay inta i daawanayso muuqaalkaana. Waxaan rabaa inaad meel walba geersiisaan, hadalkaana iga qaata. Ciidamada qaranka Somaliland codsi bay wataan. Codsigay soo dhiibteenna waxay tahay in meel walbay marayaan mise meel walbay ku sugan yihiin aanan sawir laga qaadin. Sawirka ma qaadi kartaan. Haddaad sawir ka qaadaanne, dee huwantu baa u shaqaynaysaa. Marka wadaniyiinta qaranka Somaliland iyo dadka taageero iyo dadka jecel calankaa, waxaan dhihi lahaa oo niga codsan lahaa, amarkaas qaata. Ciidanka qaranka Somaliland sawir yaan laga qaadin. Waa inoo Garoowe, Garoowaan tegaynaa aada weyn.